Suuqii ugu weynaa ganacsiga ee magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida, ayaa habeenkii xalay dab uu qabsaday. Dabka ayaa burburiyey guud ahaanba suuqa. Haddaba baaxaddaasi inta ay leeg tahay iyo suuqaasi waxyaabihii kala duwanaa ee lagu iibin jiray, si aanu wax uga ogaano, waxaan la xidhiidhay wariye Salmaan Mukhtaar Xasan oo ka mid a suxufiyiinta deegaanka Soomaalida ee fadhigoodu yahay magaalada Jigjiga. Salmaan, marka hore soo dhawow.
Waan dhawahay walaal Maxamed, aad baan ugu dhawahay.
Bal dadka suuqaasi aan arag ee maqlay inuu dabqabsaday, sharaxaad ka sii nooca suuqaasi uu ahaa, halka uu kaga yaalay magaalada iyo waxyaabaha uu caanka ku haye lagu iibin jiray.
Maxamedow, suuqan wuxuu ahaa suuq aada u weyn oo lagu magacaabo suuqa Taywaanka ee magaalada Jigjiga. Waxaa ku ganacsan jiray dad aada u tiro badan. Suuqan intiisa badan waxa uu ganacsigiisu ahaa alaabaha guryaha iyo sidoo kale dharka dumarka u badnaa, shiidadka iyo dharka ay dumarku xidhaan. Fiidnimadii xalay kii hore ahayd ayuu Maxamedow dabqabsaday. Ilaa iyo saaka salaadii subax ayuu dabkaasi socday oo lala tacaalayay dimidiisa.
Waa hagaag. Bal dabkaasi sida u kacay wax oga ma ka haysaa iyo waktiga saacaddii uu bilaabmay?
Maxamedow, ku dhawaad 11-kii fiidnimo ilaa 10:40 intii udhexaysay ayuu dabkaasi bilaabmay. Sida la sheegay, dabku wuxuu ka kacay layrka ama korontada oo soo ka kacay.
Waa hagaag. Qiyaas ahaan, maadaama magaalada Jigjiga aad degan tahay, nin wariyaan aad tahay, maxaa tafaasiil aad naga siin kartaa baaxadda suuqaasi uu lahaa?
Maxamedow, suuqan wuxuu ahaa suuq aada u ballaaran walaal. Suuqani waxaa ku gubatay hanti aada u tiro badan. Ilaa haatan numberka saxda ah ee lama hayo, laakiin guddi ay xukuumadda u xilsaartay waxay sheegeen in dukaamada basbeele ee gubtay inay dhan yihiin 932 dukaan.
Oo isugu jiray kuwo iibinaya waxyaabo kala duwan.
Aada iyo aad, kuwo isugu jira alaabaha guryaha iyo sidoo kale alaabaha dharka iyo noocyada kala duwan ee ganacsiga ee dukaamada ayay isugu jireen. 932 meeradood ayaa ku basbeelay dabkii xalay.
Bal saameynta uu ku yeelanayo dhaqaale ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Maxamedow, suuqani wuxuu ahaa suuq baaxad weyn. Suuqani wuxuu ahaa meelaha ugu ballaaran ee ganacsigu ka uu dhaqdhaqaaqa ganacsigu ka socdo. Sida aan ogsoonahayna, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Ethiopia 4-tii sano ugu dambeysay ilaa 5-tii sano ugu dambeysay mabuu ganacsiga xorta ah ka dhaqan galay. Marka 4-taas sano ugu dambeysay meelihii ugu badnaa ee laga ganacsanayay uu ka mid ahaa. Saameyn ballaaran buu dabcan ku yeelanayaa dhinacyada ganacsatada iyo sidoo kale dadka adeega raadinaya ee sidoo kale suuqa ugu weyn ayuu ahaa. Marka meelo badan oo laga sii adeegto magaalada Jigjiga aad bay ugu baahnaanaysaa marka laga yimaado ganacsiyada dadki ku waxyeeloobay ganacsigooda lagu dhaqaalo waayo.
Dadka ku nool magaalada Jigjiga sidee bay u dareemeen dabkaasi masiibada ahaa ee baabiiyey suuqii Taiwanka?
Maxamedow, xalay fiidkii hore ilaa iyo haatan aan kula hadlayo suuqa magaalada Jigjiga dadka inta kale ee suuqa waa banaan yahay. Ilaa iyo haatan dadku waxa ay ku siman yihiin goobtii uu dabku qabsaday oo aada moodo oo u muuqato goob aada u basbeeshay. Ciidamada gurmadka degdega iyo kuwa dabdemiska ayaa xalay fiidkii hore la tacaalayay.
Dhanka dowladda ilaa hadda maxay qabatay marka laga reebo in dabkaasi la damiyo?
Maxamedow, kolley wakti yar unbaa ka soo wareegay markii dabka la damiyey oo subaxii hore saaka ubaa dabka sida rasmi ah loo damiyey. Marka ma jiro dee ilaa iyo haatan wax tallaabo ahoo rasmi ah oo la qaaday. Guddigaa loo xilsaaray oo soo ogaaday numberka tirada meheradaha waxaan ka ahayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wariye Salmaan Mukhtaar Xasan oo ku sugan xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, waxaana igu waramayey khadka taleefanka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.
20 baad ku shuban kartaa.